Khaatumo, maama, horta soo dhawow.
Soo waa dhowaa. Magacaygu waa Hinde Cismaan Jaamac. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome to Laascaanood. Laascaanood oo nabada oo amniya ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu nahay hooygii gobonnimada, hooygii guusha, hooygii geesinimada, hooygii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed diida in la kala jaro ee u taagnaa Soomaalinimada 24-ka saacadood, mar walbana u taagan, ilaa iyo haddana u taagnaa. 9 bilood baa madfacna lagu garaacayey. 9-kaa bilood ee madfaca lagu garaacayey, annaga ninkii madfaca nagu garaacaya Muuse Biixi, annaga dhulkayaga ma lahayn, dhaqankayagana ma lahayn, xoolanagu ma lahayn. Wuxuu nagu garaacaya calankaa inaan in dhulka la dhigo oo saddex calaloo kale nooca uu kor saaro. Waa aanu ka diidnay. Calankii Soomaaliyaanu saa u haynay, ilaa iyo haddana waa u haynaa. Ummadda Soomaaliyeed in la kala jaro ma ogolin. Hadda waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed gogosha nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka iyo heshiisiinta Laascaanay taallaa. Ha la isugu yimaada Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed annagaa u taagan, annagaa heshiisiin.
Abaalkayaga waxaa weeye waa aqoonsi iyo maamul buuxa, insha Allah. Abaalkayaga ma gudi karo maanta qoryo intaan qoraxda roobna waa u taagneen, qoraxna waa u taagneen. Abaalkayaga waa inuu aqoonsi buuxana siiyo oo mashaariicda.
Ujeedaa roob ku da'ayo, wiilashan roobku ku da'aya waa ujeedaan, dhalinyaradan wada qoyda waa ujeedaan. Xamsow, sidii markii hore qorax lagugu taagnaa baa haddana roob lagugu taagnaa. Roob iyo qorax baa iskaga dambaysay dadkii ku sugayay maanta. Saasoo ay tahay, waanu kusii faraxsannahay, waanuna ku qanacsannahay in roob nagu helo, in qorax nagu hesho oo aanu soo dhaweyntaada aanu wax kasta ugu dulqaadano. Waa ku faraxsannahay, laakiin hal codsi baan wadanaa. Codsiga yaga koowaad, annaga waxaa abaalka yaga aad ku gudi kartaa oo soo dhaweynta iyo hambalyada aanu ku wadni aad ku gudi kartaa aqoonsi buuxa oo Khaatumo State adoona siiya, aqoonsi buuxa oo reer Khaatumo State adoona siiya. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Gurigu waa gurigaagii. Meesha aad imaadday waa magaalada madaxda u ahayd, waa caasimadii SSC. Ku darso oo reerkii halkaan ahaa mudaharaad bay iyo maxaan kuu sheegay, waalibay madaxyada derbiyada ula dhacayaan. Madaxweyne Ciroo laba waayeyba meeluu galay, jaaniyo cir dhigay odaygii maamulka SLM, madaxweynahoodii oo la waayey, meeluu aadayba la waayey. Miyuu dhuuntay? Ma dadku ka indhaqarsaday? Ma wuu lumay? Muu isdilay? Waa lala'ya Ciro oo la waayeyba. Ayaga ilaa hadda iyagoo caddaymihii arkay, fiidiyoyadii arkay, dabaaldegii arkay, diyaaradaha soo degaya maqlayay, bay ilaa hadda waxay leeyihiin ma aqoonsanin inuu ra-iisul wasaarihii imade. Bal qof intuu live soo galo kaamaradaha noogu qabto. War idinka inaad ogaataan yaaba iniin baahan. Idinkaa dar waxaan laydiin ogeyn madaxyada derbiyada ugu garaacanayee. Yaa idin ogba? Yaa idin ugu talagalayba inaad ogaataan? Yaa rababa inuu inila socodsiiyo? Annaga maamulkayaga dowladda Soomaaliya hadday noo ogtahay, cid kale uma baahnin, cid kalaan u baahana ma jirto. Waayo, annaga waxaanu matalaa maamulka Soomaaliya, na matala, madax noo ah maamulka dowladda Soomaaliya federaalka madax noo ah. Madaxdeediiba haddayna og tahay, qof kaloo bili-aaniya u baahanay ma laha. Khaatumana way socotay, wayna tagtay, wayna tallaabsatay. Way socotay, wayna tagtay, wayna tallaabsatay. Waa ujeedaa wiilasha roob ku da'ayay, qabowga, dabaysha, qoraxdii marka hore haysay aad waad ujeediin. Waxay dhibkaasoo dhan u marayaan Soomaali jacayl, wadaninimo iyo inay Soomaali horumar gaarto, inay Soomaali horumar gaadho. Horumarka ummadda Soomaaliyeed waa Khaatumo. Soomaali caalamkii oo dhan baa soo wada fiirinaya, indhaha ku haya. Sababtu maxay tahay? Waa reer Khaatumo guusha ay usoo hooyeen, horumarkay u bilaabeen, nabadgelyada, barwaaqada ka jirta. Tan kale, reerkan waxa ay sii wataan waa fahmi waaye, waxa ay kusii boodboodayaan waan fahmi waaye. Qofka bini aadankaa quluubtiisa iyo caqligiisu hadduusan joogin oo isaga dhanba daroogo uu ku nool yahay oo maskaxdiisu aysan shaqaynaynin, isma oga wuxuu ku hadlayo. Ilaa hadda ra-iisul wasaarihii oo soo degay, ilaa hadda ra-iisul wasaarihii oo soo degay oo imaaday baa haddana ay leeyihiin ma aqoonsanin, mana ogine. Bal live soo galo, noo caddeeyo. Bal live soo galo, noo caddeeyo. Waryaa idiin ogba inaad ogaataan yaa raba Inaad ku mashquushaan yaan raba. War dad baa tegay oo tallaabsaday oo 34-kii sano baraankigaad wadeen qarxiyey, bannaankana usoo saaray. Baraankii waxaa la arki jiray marka ugu dambaysa laisla ogaado, laakiin baraankigiinu maba dhammaanaynba. Khaatumaa soo afjartay baraankii SLM, argagixisada SLM baraankigeedii Khaatumaa soo afjartay, waana soo gebagabaysay. Waxaan kaloo idinku darayaa, Soomaali Maxamedey, Soomaaliya, maamulkii Soomaaliya, federaalkii dowladdeena Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo dhammaystiran baa Laascaanood kasoo wada degtay. Laascaanood bay kasoo wada degtay. Say u socotay diyaarado 5 beri baa, 5 maalin baa diyaarado aysan kala go' lahayn oo saddex saddex, laba laba soo degaya. Magaaladii Laascaanood waxaad moodaa Xamar, waxaad moodaa Xamar, lama kala laha, lama kala laha. Waa ujeediin wiilkii maxaan kuu sheegaya Hasa Diyaano, sidoo kale taliyaha ciidamada Soomaaliya, saasuu madaxweyneyaasha ula dhinac taagnaa, salaan u taagayay, suu ugu faraxsanaa dalkiisa, suu ummadiisa Soomaaliyeed ugu faraxsanaa. Waa ujeediin wixii aad ka buunbuuninaysiin iyo beenihii aad la wareegaysiin waa dhammaadeen. Waxaan kaloo idinku darayaa, Soomaali Maxamed, wixii la qariyo ama wixii la dhoobdhoobo ama wixii been lagu sheegaa waa soo baxaa. Weligaa qof bini aadmiyana ha dulmin, beenna ha sheegin. Qof bini aadmiya haddaad dulmisid, marka dambe dulmiga in Ilaahay kugu soo gediyo baa dhici karta, sida SLM ba Ilaahay ugu gediyey, sida SLM Ilaahay ugu gediyey in Ilaahay kugu soo gediyaa dhici karta. Qofna been ha u sheegino. Beentu hal lug bay leedahay, lugta marka la qabto waa dhacdaa. Been oo dhanba hal lug bay leedahay, halka lug marka la isla gaadhana waa dhacdaa, sababtoo beenta waa fashilmaysaa. Marka wixii baraankigii iyo buurihii iyo wixii bagabagaantadii waa dhammaatay. Ciidamadoodii iyagoo dhowr xabo ah oo geed hoostood fadhfadhiya asaas loo soo wada duubo. Fiidiyoyadoodii waa la wada hayaa, fiidiyoyadoodii waa la wada hayaa. Waxay qaranka ku sheegayeen, waxay maamul ku sheegayeen, wax ka hooseeya hadalkaas dadkaas ay ku hadlayaan ma jirtee, ma ogiye ma jirto. Muusihii xunku ahaayee kursiga dhiiggala ku fadhiyay ee Soomaalida dhibaataynayeyna Ilahay horta waa dhaafiyey isaga. Mid iskaba qabow oo bidaar iska leh oo col iyo abaarba aan ogeyn oo wax jira aan ogeyn oo wax dhacay aan ogeyn oo adduunkaba aan la socon baa u imaaday. Kii hore been iyo waxbuu ku buunbuunin jireen, beentina kani ma hayo, kani beentina ma hayo, waa ka dhammaata. Muuse Ciro beentina ma hayo, saa waaba lala-yahayba meel u jaan iyo ciribba dhigay, jaan iyo cirib meeluu dhigayba waa lala-yahay. Islaanta qaran qaran waa waalataa la yiri, maryihii ka baxday, iyaduna waa waalata. Ku curyaan oo meelaha Kenya kasoo qalin jiray sidoo kale waa ku darsama. Madax badan dhakhtaraday jiifaan, awal baysanba dhakhtar haysaninoo meel maxaan kuu sheega ahayd daawo iyo cuntaba laga la'yahayoo olashayoo baahi iyo silic loogu dhammaaday, baahi iyo silic loogu dhammaaday. War soo dhawaada Soomaali Maxamed, dhammaantiin aan idin jeclahay. Shanta Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya inta jecelba aniguna waan jecla, inta samaha jecel, inta Soomaalinimada ku dhaartana waan jeclay. Soo dhawaada barnaamijka, ii share gareeya, YouTube-ka kor iigu qaada, meel dheerna ii gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaa umahadsantihiin.